Shala Muuse ahaa, Axmed Siilaa, Ilaah naxariista, ayaa madaxweyne ahaa, Daahir baa ahaa.
Ciladan Haysataba waa isaga.
Eeg.
Ka waran ciladan haysataba? Ciro hadduu yahay dhibaatadaba, isaga hadduu yahay, maxaan raalli geliyaa? Anigu waxaan ku leeyahay dhibaatadaba waa isaga. Hadduu berri tago, guarantee waxaan ku siinayaa inay wax walba hagaagayaan oo qof leadership la keeno. Wuu ku fail garoobay 11 bilood, waddankii buu difaaci kari la'ya. Qof waddankii difaaci kari la, maxaad ku jeclaysanaysaa? Maxaad u rabtaa inuu kuu joogo? Ku soco.
Okay, hadda muran ma jira. Xaawa soo celiyo. Xaawa, waxaan kuleeyahay simple, waxaan kuleeyahay Xaawa, China ayaa dagaal toosay nagu haysa. China oo aad ogtihiin oo dalka labaad ee caalamka dee ugu dadna badan uguna dhaqaalo badan. Jabuuti ayaa halka joogta, ninkii mushkiladda ahaa, shaydaanka ahaa, akbar shaydaan. Waxaa meesha maraya Egypt baa maraysa, Qatar baa maraysa. Markaas dowladdan yar ee Xasan Sheekh Maxamuud ee qalfoofta ahayd, skeletonka ahayd, xuub caaro isma hayna, dalal badan oo caalamkiisa haynaa moogti. Marka dee taa ha lagu xisaabtamo. Dagaal bay ku jirnaa, halgan bay ku jirnaa. Dalkana shalay markii hore dee ma garanaysaa, dee wadii af libaax baynu kala soo baxnay, afweyne iyo akhrisanaadkii wixii, ma garanaysaa, dee kacaankii nijaastii. Marka hawsha dagaal bay ku jirnaa iyo inaan inagu dib isu egin. Simple as that. Go forward, aynu cadowgeena ku fognaano. Soo celi.
Madsantay, laakiin annaga markaad Ciro iyo waxaa nala soo gashaan ayaa madaxu nagu sii wareeraaba. Laakiin haddaad national issue nagala hadashaan waanu isfahmi karnaa. Laakiin haddaad tahdo Ciro loo abaalguday, Ciro muxuu qabtay wadankii?
Aya national issue-ganaynu ku wadananaayo.
Markii horena faqash buu u loogay, hadda ciidankii buu laayay. Intii 7-daa sannadood wadanka isagaa lugta hayay, xadhigii la xidhaba isagaa dhinac ka furaayay. Ciro wadanka dheeraad buu ku noqday. Dhibaatadii wadankaa 7-daa sano ka dhacdayna, wallaahi bilaahi tallaahi, isagaa u aabbaha, horeyso iyo dambayso, mid buur taagan iyo mid haddii bidkeedahay ilaa tii Caare, Ciro isagaa u sabab ahaa. Horta ma runta la sheego, ma been baynu isugu sheekaynaa? Ma marka arrin annaga Ciro inaad ammaantiisa ha noola imanin. Horta qolalkiisa la taga haddaad doonaysaan inaad Ciro ammaantaan. Anuu Ciro markaan maqlaaban waxaan xasuustaa jabhadda Carre ugu horreysay, dagaalka dagaalkii Ceelaf 14-ka sannadood soconaya baan xasuustaa.
Xawaayaye, runtu waxay naga yara xidhaysaa.
Markaan Ciro xasuusto, dagaalkii Ceelaf Weyne 14-ka sannadood soconaya baan xasuustaa. Wallaahi bilaahi tallah, kulli findi cinda giil isagaa u sabab ahaa. 12-kii, 14 sannadood mise 20 sannadood buu baarlamankaa fadhiyey. Muxuu qabta Ciro? Mana qof nagu cusuba? Mana yuu beersolbaa? No, annaga noo sheeka, noogu sheekaynina riwaayad ilmaa reer daaqadeennan kala degina noo sheegina. Waan ka ilaaliyaa dadku inuu maago, laakiin marka qof ammaanayo oo sitaa iila yimaado ayaan aniguna daaqada kala degaa. Ciro, Ilaahu iga dhaaf dembigiisa, Rabbo, Ilaahu iga dhaaf. Soo dhawow inaadeen.
Waa dhowey. Salaamu calaykum. Horta waan salaamaya dhammaantiinba. Nimankan Waddani taageera ee weliba se gaar ahaan dusha gebigeeniba de horta reer Sheekh Isxaaq banay. Haddana hore baan halkan uga sheegay idaacadda oon ku udhi war doorkan Habar Jeclaha la dhowro, hadalkeedana yaa waxba laga soo qaadin, ma garateen? Marka waxa weeyi nimankaasi niyow waa wax garan la inay kursigii ku fadhiyaan iyo wax dee inay systemka ku cusub iyo garan mayno. Waa loo doodayaa ishu qaranka, wuxuu dushee qaranka cid walba danbaa ugu jirta. Ciroo keliya maaha, xukumad maaha, ku dhaca iyo ku fuushan ma aha. Ummadda reer Somaliland, weliba gaar ahaan reer Sheekh Isxaaq, sida loogu kala badan yaba dhibaataduna u gaadhaysaa. Inay dadku fahmaan baa midhaa muhiima. Waxa weeye maanta dhulkaa iyo waddankaa haddii la burburiyo, yaa maanta ku khasaaro ku qaba? Ciro waa shaksi, wuu dhoofi karaya, wuu iska dhoofayaa. Afartan dowladda haysataa waa shaksi, nin walba meel buu iska tegayaa. Awalba sidii qaxoontiga ay u noqdeen bay qaxoonti noqonayaan. Dalka lagama soo kaban karo. Marka waxa weye maadaamay tahay innaguna beeshii dhaxay oo ugu badnaa ee dhibaataduna soo gaari karta tahay, inayna ka hortag samayno. Haddii ku laga qaaday oo hore loo dhibaateeyey iyo kuwiiba kala dhibaataynayaba, marka waxa weye inayna horta local iyo awey baa la ydhahdaa. Marka jamac baa loogu soo qabtaa. Waana ogni waxaan laga cararayo iyo waxaan inay dadka 200 baad sheegaysaa, malaayiin baa ku daawanaya. Annagu markaa haddii una tiimku lahayn hogaamiye oo hogaamiyuhu jilicsanyey, da dhibaataa ku imanaysa. Oo hogaamiyuhu kolba hadal ku hadlo, halkan ka gal, halkan ka gal, wuu jabayaa ciidanku, wuu jabayaa kubaddu, way jabaysaa dowladdu. Marka waxa weeye hogaamiyihii hoggaanka sare iska hagaajiya uunbaa layni leeyahay oo lagu qaylayaa, ee ma aha wax kale.
Dadkan talabaad qaylaya aba intaa weliba waa dadkii doortay majority. Wallaahi anigu dadkii anigu Kulmiya ku jiray, haddana maanta majority ragga ilaaliyay waxa lagu safay macal dadkii aan la socda ay leeyihiin waxaa tahay waddaniga niqaamo, waddaniga madow baa tahay. Waayo anigu halka wax ka eegaya kama eegayaan, laakiin anigu awalna waxaan ahaa war dowladda hore waddaha loo daayaa la war la eedi doonaa hadda ware oy jooga wax cusuboo la bilaabo. Maanta tii kuwii soo arkay baa ka qaylo badan cid walba ee halkan keena xukuumaddan. Marka waxaan leenahay in laysku dulqaataa muhiima. Cadowguna meel walba wuu kaga soo dhowaaday. Muhiimiyadooduna waxa weeye waa ina Burco taargad bay haystaan, Burco, Hargeysa iyo Boorama. Saddexdaa haddii baabac laga dhigo, dadku automatic bay dadku u soo qaxi doonaan. Awalkii hore waxay islahaayeen madaxdaa haysata dadkan, laakiin dadkaa ina ogol. Laakiin waxay soo ogaadeen inayna madaxda waxba gacanta ugu jirin, dadkuna ayna ogolayn. Xamar iyo koonfur iyo Soomaaliya waxaa la yidhaha inayna ogolayn, ku dibad jooga iyo ku guda jooga. Marka waxaan leenahay war haba loogagaba horeeyo oo ha dadka maamula, dadka xagga sara de iminka hayo maamula, oo waar intaad istaaqfuraysataan dadka toos u haga. Oo anugu waxaaban aaminsanayba dadka nagu soo yaacayee dhex fadhiistay inaynu weydaaranno oynu Jabuuti 200oo Samaroon iyo Saaq iskugu jira la diro galbeedka, Xamarna loo diro, bariga loo diro. Bal waa car ninka halkaa wax ka sameeya, halkaa iyagana la galo. Waa in la galo, waa inay dadkani ayagu yidhahdaan naga jooga, ay ku soo eryadaan. Laakiin haddaad ka soo orodid uun ood gurigaagii ku soo wada orodid oo iskuweer lagaa qabto, weliba lagula soo dhex dego, dee maxaad ka dagaalami? Ma miyiga codladaad maanta kadib isa eryan doontaan? Waa in la buuxiyo meelahoodoo la tago oo la ag fadhiisto oo la fasaxo dadka ay ku gurto weliba dowladdu iyo kuwa iskoodu tagaba. Markaa dagaalku wuu soconayaa, waana layna dhex imanayaa, idinkuna waa inaad dhex tagtaan. Oo ka Hargeysa jooga waa inuu asagoo jooga Muqdisho ka difaaco, ka Jabuuti jooga waa inuu halkaa. Iminka maxaa laynugu hanjabayaa? Waxaa laynugu hanjabayaa waa layna dhex joogaa. Kuwii reer Somalilan iyo kuwa ay ku soo darsadeenba way istaadhayaan. Anigu awalkii hore dadkii ka qayliya buuggaa Ciise xaaraanta ku tilmaamay baan, waana xaaraanoo daahir maaha. Wuxuu markuu daahir yahay ayaa la qaadan karaa, buuggu daahir maaha. Laakiin dadkii daahirka ee ayna islahayn weynala degan yihiinoo waa nadiif ayuu buuggii wasakhaynayaa. Marka waxa weeye war buuggaa dowladdu ha ka fiirsato. Laba qodob baa ku jira hadalladooda ka dhegaystay, qodobaday soo saareen in wax wal oo amniya ay Somalilan gacanta u gelinayaan iyo inayna wax dhibaa ka imanayn. Labadaa haddii ay damaanad qaadaan dowladduna ka hor tagto la hadasho, way arkayaanoo nimankani ma joojinayaan. Dowladduna hadday diiddo, iminka waxay ku soo dari doonaan amnigaa Somalilan ay u ogol yihiin, ay leeyihiin Somalilan gacanta ha ku dhigto, ha ilaaliso amnigeeda, ha sugta ay leeyihiin. Hadhow toole annagaa is ilaalino, ciidan baa lasoo raacan doonaa iyo balaayiyo oo way ku dhigi doonaan. Dhibta iyo dhibaataduna halkaasay ka dhici doontaa. Marka dowladdu waa inay labada qodob ay qaadato oo abiil la siiyo. Adduunka wax inta go'aan la gaadho dhammaadaa ma jiro. Maxkamadda waa run hadal uu ku hadlay wasiirku, haddana abiil baa la qaadan karaa. Marka abiil waa in loo qaado oo la eego oo la yidhaha amnigii Somalilan haddaad ku daysan oo amniga Somalilan qaadayso bilaa ciidan iyo bilaa waxba aad soo gelaysaan, waxa doonaba haynin ku qornaadee, ood aayar intaad ku dhigataan ku baxasaan, kharashaadka iyo nibaadka ku baxayana waa inay dowladdu xisaabiso, waa inay dowladdu dusto inayna dadkan la waalayo ayna diidanayn. Laakiin dhibaatada halkaa ka timaada inay odayaashaasi qaadayaan, ugaasyada Ciise waxaa wadwataa, waa ina wixii qarash iyo wixii hawla ku baxaya ay qaadaan. Culays baa la saaraa sida culayska kuu soo saarayaan. Marka waxaan leeyahay war digniin, halkaa arrin adag baa ka soo socda. Somalilanna waa lagu dhex jiraa, innaguna ma joogno, dibadda uma baxsanin oo Muqdishona kuma dhex jirno, Jabuutina ma joogno, in yaroo laga war hayaa joogtaa. Macal sirdoonkiinni baad ka soo saarteen, sirdoonkii macal caadigaad ka soo saarteen. Laas Caanood maalinta gacanta ka baxday, maalintii Maxamed Kaahi in loo adeegsaday ee layidhi dadka naga rar bay ahayd, dadka naga rar, ee dadkii meesha dhex joogay Iyo balaayadii marshuuc bay soo wateen. Markaa iminka marshuuc baynu ku soo socdaa. Waxaana leenahay, war marshuucaa ka hortaga, dhegahana u fura. Labadaa qodob waa laba qodob oo laga jawaabi karee. Hadday damaanadana qaadayaan, amnigana reer Somaliland oo dhan ciidanka Somaliland ay ku daynayaan, oo wixii qori lagu qabta iyo wixii hawl lagu qabto ay gacanta dowladdu ku dhigasay, taa oggolaadeen, war ha layska soo daayo. Wuxuu doonaa ugu qornaade iyo waxay wataan, hadday ku gaaloobayaan iyo hadday ku muslimayaan, ayagaa sitee. Anugu taasaan leeyahay. Buuggaasuna wuu imanayaa, waana dadkan dagaal baa lagu wadaa, lagu beerayaa, khalkhal kalaa halkaa inooga imanaya. Ka hortag hala sameeyaan, la dhayalsanin baan leeyahay. Taasi waa taa. Waxaana leeyahay Somaliland ictiraaf uma baahnee, xaqiijin unbay u baahan tahay. Ictiraaf baan doonaynaa iyo hebel ictiraaf ha soo qaado ha laga daayo dalka. Idinku hadamaha ku sii ridina meesha 26-ka Juun iyo 1-da Luuliya laysku haystaa. Hadday cidi wax ka maqantayna, Soomaaliya ka maqantay, innaga waxba inagama maqna. Innaga wixiina awood baa lagu haystaa, dagaal bayna rabaan, nabad ma rabaan. Markaa qofku hadduu dagaal kula qaato, dagaalkaa lala wadaa. Hadduu nabad kula qaatana, nabad buu lala qaataa. Markaa ha ka baqina. Waa in dhallinyarta lagu guro, Xamar ay tagto, waa inay Jabuuti tagto. Wax lug ku geli kara, wax sharci beenaa ku geli kara. Kuwan Muqdisho way u furantao, soo gala bayba leeyihin. Anaa idin tusi doonaa iyagoo idhaa xidha oo naga xidha oo naga noqda. Markaa ha la galo, iska daaya baan leeyahay meelahan iyo tuulooyinkan iyo meelahan cidlada askarta lagu hayo ee lagu gadoomiyey. Xadka Xamar iyo Jabuuti baa laga soo xidhi karaa. Xamar iyo Jabuutina waa in laga buuxsamo. Samaroon iminka wayna soo raacdo, way arkaysaa dagaalka lagula jiro. Waa inay Jabuuti ka buuxsanto.
Soo koob. Soo koobo.
Taasaan kusoo koobay.
Su-aal baa hoosta lagugu soo qoray. Waxaa lagugu yidhi reer hebel ha la dhowro, maxaad ka wadi? Hoostay kugu soo qoreen, anigu maan odhan. Bal sooro koob, kula soco.
Ree hebel ha la dhowro waxaan u leeyahay, waxa ayagaba loo dhowrayey, waxa ayagaba loo dhowraya xalka ku yimaadeen ayaan u leeyahay. Waan la wada ogyahay, inagu weynu sognay, dadka kale ma ogey. Waxaa laga yaabaa dadka soo qoray inay dad kale yihiin. Marka aad iyo aad baan idin salaamaya, ku socda.
Maya, weli maan fahmin. Eeg, iyagaba waa la dhowrayay, yani maan fahmin moj.
Minute baan qaadanayaa, bal intaanay dadka kala qaadan.
Waay, inankaa Cergaabo tolo miyuu saxay? Waay, qaado, qaado horta, adigu qaado.
Horta waxaa weeyaan reer Wadani waaqica iyo xaqiiqda waa inay u soo noqdaan, ayna iska daayaan nin jeclaysiga iyo mataqaanaa gobolaysiga, waa inay iska daayaan. Waayo qof walbaba maanta runtu way hor taallaa. Qolkan dadka dhegaysta waxay markhaati ka yihiin ama yimaada in 5 bilood ka hor loo digayey dowladdan oo lalahaa war galbeedka waxa ka socda, oo weliba u sheegayna meelaha wax ka wadaan Jabuuti iyo muxuu ahaa fail Soomaaliya, meelaha ay wax ka wadaan aan u sheegaynay, oo caddayntii hortooda ay hor timid. Marka qofka annaga nale waad kacsan tihiin iyo isdejiya iyo war, annagu runtaan u sheegaynaa. Ciro mandate baa la siiyey, waa la doortay. Haddii la doortay, waddankani qofka muwaadinka Somaliland dowladdu xaq wuxuu ugu leeyahay basic rightska waa security-ga, waa nabadgelyada. Haddaanu Ciro waddankan difaaci karin, kursigan wuxuu u fadhiyaa ma jirto. Aqalka weyn ka soo bax waa in la yidhaa. Waxaynu aragnaa e visihii dadka waxa ku dhacay muwaadiniinta reer Somaliland. Baddi bay hadda Soomaaliya hawaysanaysaa, may hawaysan jirin. Xaqiiqda waa in laysku sheegaa, waa in loo sheegaa ee la yidhaahdaa waddankan haddaadan difaaci karin, aqalka weyn waxaad ugu jirtaa waa khalad. Waan u sheegno, waxaan idhi war Taiwan ka doono diyaarado, drones, missiles ka doono. Adduunku maanta ma aha sharci ma shaqeeyo. Shantaada ciddaanu kaa celin sharci ma shaqaynayo. Halow, ma maqlaysaa reer Waddani? Hadduuna Cirro waddankan difaaci karin, maaha inuu aqalka weyn noo dhex fadhiya. Aqalka weyn waa loogu soo geli doonaa aakhirka. Waxaynu aragnaa Ismaaciil Cudurgeella wuxuu meesha ka wadaynu aragnaa. Marka waxaa weeyaan maalinba ma reer baa saar ku dhacaya, saar intuu ku dhaca laga tumo. Ciisa maanta saar ku dhacay. Maxaa annaga naga galay Diri Dhaba iyo Ashaca shirka lagu qabanaya ugaaska Ciise? Annaga maxaa naga galay?
Somalilan waa Somalilan. Qofkii doonaya shir gudaheeda ha ku qabsado. Etoobiya waa in lala xisaabtamaa. Anigu Etoobiya waxaan ahay dadka hadda aan taageerina ka soo horjeedsanayaba, waayo sababtoo ah kilinka shanaad iyo Etoobiya yaa waxaan oo dhan laga soo samaynaya. Away dawladdii la xisaabtami lahayd? Weer Cira xagguu joogaa? Markaad na leedihiin isdejiya, muxuu meesha ka qabanaya Etoobiya? Maxay meesha u fadhidaa? Saaxiib baynu nahay. Saaxiib huu? Saaxiibka ama inuu kugu soo hoggaamiyaa? War waxa wax la qaadan kara ma aha. Waxaa weeya reer Somalilan waa inaa hadashaan, runta loo sheegaa. Cirana caqabadda ugu weyn anigu waan ku celcelinaya waa isaga. Waxa waddankan qaran dumiska ah waa number one buu ka yahay, waa isaga. Waddanka ha laga qabto, waddanka ha laga badbaadiyo, waddankan system ha loo sameeyo, lala xisaabtamaya siyaasiga markuu yimaado. Berrina mid kale aad keenaysaan, intaad mid kale noo keentaan yuu sidan oo kale u samaynaya. System baan annagu rabnaa, system iyo dowlad dhisan. Haddiina noo keeni karin, badda kula dhaca. Waxaa weeyaan waxaynu aragnaa wuxuu ka samaynaya Sanaag baynu aragnaa. Uu leeyahay dhul baa ka soo baxa, reer hebelow ka soo baxa, kuwii kalena hubka ay haystaan. Ma anigaa idhi? Ma Jeey baa yidhi? Ordoo reer Sanaag waraysta. Marka reer Waddani way khaldan yihiin, khalad baad ku jirtaan. Marka horena khalad baad ku jirteen, wax ma maqashaan, caqli xumadiinna iyo maangaabnimadiinna yaad ku taageerteen. Maantana waa kan ku rafanaya waddanka, fashilkana uu 11 bilood uu dhex taagan yahay, 30 iyo halkeed buu bartanka u fadhiyaa. Waa fashil, laakiin waa in runta loo sheegaa, maaha in laga gabbado. Dimuqraadiyadda Somalilan buu baabi'inayaa, uu duminayaa. Maanta Somalilan xorriyatul qowl xitaa ma jiro. Markaasaad waxaad leedihiin ha hadline, aamusa, innaga local nooga dhiga yaan kan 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 kan. War waa lagu damaacinaya, waa lagu soo gelaya, waana lagu qarramsanaya. Haddaad wax iska celin weydid waana lagu qabsanaya. Itoobiyana iyadaa kow ka oo gacmaha kula jirta waxa Saylac ka dhacayo. Waa runta loo sheegaa. Haddaan runta laysku sheegin, dee waxaa weeyaan iyadoo saa loo fadhiyo yaa lagu soo laalaabaya sidii dermadii baa lagu soo laalaabaya sida dermadii. Marka waddankani dhibaatada ugu weyn reer Somaliland waxaa weeyaan inta aad ku jirtaan nin jeclaysi, reer jeclaysi, gobolkayga, waddan dhisi maysaan. Waxaad dhisiisaan shakhsi baad dhisiisaan. Account dibadduu idinka furanaya, wuu idinka dhaansan, berrina mid kalaa imanayo. Marka waa ninkii doqonka ahaa ee Axmed la odhan jiray, wuxuu yidhi degmadii oo dabaaldegaysa maxaa lala dabaaldegi, berriba waan lumiya. Waa runtii. War system ha la dhiso, dowladnimo ha la dhiso. Afrikaanku waxay u soo galaan siyaasadda inay calooshooda ku shaqaystaan. Somalilan siyaasigiisina muxuu noqday? Ganacsade siyaasadda ka ganacsado. Carwakaas waa beentaa dhaha. Hadday systemka aan la dhisinna isbeddel ma imanayo. Aakhirkana waxaynu ku dambaynaynaa sida fail state oo kale yaynu ku dambaynaynaa. Marka xaqiiqda waa inaynu isku sheegnaa. Ninkana waddanka goorigoor intay tahay waa in laga qabtaa. Tala qaranna layskugu yimaadaa. Talooyinkiina waan soo jeedinnay, xalka waan soo jeedinnay haddii la qaadanayo. Haddii kale miya, dee waxaa weeyaan maanta maalin aan ahayn baa la garan doonaa. Waddankanna waxaanu leenahay hadduu difaaci karin aqalka weyn ha ka soo baxo Ciro. Ciro waxaan leenahay down and out. Waanad mahadsantihin.
Iimaane qaado, iimaane, iimaane, iimaan ma joogto miya? Okay.
Iimaan way daashay dee.
Okay, waaye miyaad horta inankan Cergaaba u hurdaabaan u malaynaya, dablaan yaro siinaya. Qofkan mar walba waan soo qabanaya master hee dhir maxaa bal magacan master hee maxaa la yidhaahdaa?
Asalaamu calaykum, Master Dhiirane.
Dhiirane, Master Dhiiran.
Ha, master Dhiiran.
Dhiirane. Ha.
Waaye bal mar Waad dhacday, bal maxaad ka hadlin?
Dhiirane.
Xalayna laftigeed dhowr habeen baan ku soo qabtay, mana hadashin. Ma reer Somaliland baa tahay?
Haye. Waxaan ku idhi, waxaan ka hadlayaa sheekada nimankan, ninkan Jay uu waday oo lasii xoojiyo.
Haye, maxaad ka hadlin?
Siyaabaha lagu sii xoojin karaa waxa weeyaan labada gole ee waddanka jira ee baarlamaanka maxay ummadda ugu filan yihiin?
Kuwii xuquuqda ummadda u hadli lahaa waa iyaga. Ummadda kuwa culays ha saarto, yaa ummadda kuwa culays ha saarto, golaha guurtida, golaha baarlamaanka, ama ha iska tag ummadda tiraahdo ama iska taga ama ummadda u hadla.
Inaadan adaa waad mahadsan tahay. Baarlamaan ma jiro, guurtina ma jirto. Reer Somalilandna ku bannaan baxaanu yidhi. Annagu dowladda intaanu ku dhaqaaqa aan odhan, iyaga ku dhaqaaqaanu yidhi, laakiin nasiib darro dadkii baa seexday.
Iyaga in lagu dhaqaaqo ama la yidhahdo meesha ka soo baxa. Ama ha caddeeyaan, waxba idinma qabanayna dadka ha u yidhaahdaan, ama meesha ha ka tagaan, ama waanu qabanaynaa ama ma qabanayna, meesha ha ka tagaan. Marka dadweynuhu labadaa gole culayska ay saaraan waxa weeyaan labada gole bas bay u odhan karaan.
Marka intaynan u qaadaneyn
Ikaadi.
Maxamedow, yaynu yaynu ku bedelaa markaa?
Waxay doonaan Ukaadi horta, ha igu degdegini.
Ma yaynu kuwa su'aal de yaynu markayn kuwan erino maxay sayn u bedel karu samaynaa?
Waxa u hor Bal ukaadini, waa degdegini, anaa hadalka watee.
Maasha Allah, waa Cabdirasaaq. Assalaamu calaykum. War waa idin salaamaya dhammaan.
Waxaan ku yidhi
Inaan waan kaa qaaday, hoostan kugu soo qoray, waadan arkaynin.
Waxaan ku yidhi Lebelow.
Soo koobee. 5 minute baan siinayaa xilli dambe weeye, 5 minute kusoo koob.
Dable. Haye.
Waan
Waxaan ku leeyahay dablow, waxa weeyaan horta ummaddii ma la hayaa culayska saari lahayd ummaddeennii? Innagu qurbahaynu ka hadlaynaa baa laga yaabaa. Ummaddeeni culayska saari lahayd waxa ummaddeenu hadday 100 oday, 50 oday iska soo saarto, tirahdo baarlamaanka waanu ku doonaynaa guddoomiyaha baarlamaankow, dee ma diidi karo. Muxuu golahaagu arrintan uga hadli waaye? Waanu ku doonaynaa guddoomiyaha guurtidow, muxuu golahaagu arrintan uga hadli waaye? Inta arrintii lasoo qoro, wixii khaladee dhacay midna kamaydaan hadlin, waxa soo socdana kamaydaan hadlin. Taasaa loo baahan yahay inta rag lasoo xulo. Waan ka baxay.
Yaa xulaya ee ka shaqaynaya?
Ha, dee waa maqasheen Soomaa Galbeed.
Yaa xulay baalad weydiinaysaa?
Dee ma ila
Cabdisaaq waan ku siinayaa inaad Cabdisaaq inan baa kaa
madaxda halkan ku wada jiraan wayna dhegeysanayaane, madaxda wayna dhegeysanayaan.
Hay dablow, maad waqtigaaga sugtid inaadeer, adiga laftaaga waxaad moodaa inaad yara degdegaysay.
Ma dable?
Haa.
Dablow degdegaya, dablow waa degdegaysaaye. Ummad dhan baa joogta wadankii. Inagu qurbahaynu ka hadlaynaa baa laga yaabaa. Anigu qurbahan jooga, dadkuna qurbahay ka hadlayaan, laakiin haddii hadalkaa la badiyo badiyo badiyo, lagu celceliyo, labada gole ha la bushgareeyo la dhaho, dareen baa dadkii gelaya. Marka labadii gole bay toos ugu tegayaan oo la yidhaha odayaasha waddanka jooga aabbayaashii maxay ku filan yihiin? Wayna waxa weeyaan 100 bal 50 oday guddoomiyaha baarlamaanka u yeedhay ma odhan karo idinma arkayo, oo guddoomiyaha gurta u yeedhay golahaaga arrintaa kaga hadal, ha lagaga hadlo, oo sidii loo difaaci lahaa lagaga hadlo, sidii madaxweynaha aad u bushgarayn lahaydeen arrimaha waajibka ku ah idinkaanu idiin xil saarnay, maxaad ku filan tihiin? Odayaashu markastaa yidhaahdaan hadal kuma soo celin karaan. Waan ka baxay.
Ma hadlaa?
Ma inaad waad hadashay, isuga daba waxaan siinaya dablan.
Way, waan ogolaya de, waa caadi hadda waan okay.
Haa dayrar waa lagaa soo horreeyay. Okay, dablan 5 minute ugu xidhayaa, dabeedna seer Cabdirasaaq ba ku xiga, dabeedna adaa ku xigi doona. Iimaan waanu yeedhay, way soo bixi weyda. Waan kuu saaray Cabdi ninka la yidhahdo Dablow.
Horta bismillaahi raxmaani raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Marka hore dhammaantiin waa salaamantiin intayna dhegaysanaysa iyo inta kaleba. TikToktana dadka ka hadlaa waa lambar yar, laakiin dadka dhegaystaabaa badan, oo marka qaar baa ka odhanaya waan ku maqlaya xalay, haddana aanad ka filahayn inay TikTok joogaan. Marka qofka markuu fariintiisa gudbinayo waa inay ku jiraan inuu dhaliisha iyo wadeecada u muuqata ee waddankiisa inuu tilmaamaa, dee waa lagama maarmaan, laakiin waa inuu xalkana raaciyaa. Marka haddii intuu wadeecadii tilmaamo tilmaamo xalkiina uu raacin waayo, dee wuxuu noqonayaa ama muu samayn pointigii, wuxuu noqonayaa nin canaan iyo unbuu iska noqonayaa aan ceyl buuxin. Aniga haddaan ahay dable, Somaliland waxa ii muuqda wax wanaagsan. Waxa ii muuqda Somaliland meeshii abid ay joogtay meeshii ugu fiicnayd baa ii muuqataa. Waxaa ii muuqata waddan dadka dee uu muhiimka u ahaa ay siyaasadda istaageersan yihiin oo israacsan yihiin. Waxaa ii muuqata waddan aqoonsigiisa soo dhow dowlado badani taageerayaan oo adduunyadii. Waxaa ii muuqda waddan ay hawadii ku guulaystay Somaliland. Waxaa ii muuqda waddan dhinacii bariga oo dhibaato badan naga soo gaadhay hadda xal loo helay oo wanaagsan, oo imika bishii casiid maanta waxay tagtay.
Oo ma ogtahay in maanta hawadii caawa lasoo EVC lasoo celiyay? Arrintaa ma la socotaa?
Madhameey madhameey. Waxaasoo dhan ba horta aniga ii muuqda. Annaga waxa arkaa waxaa la yidhi oo soo baxay oo la yidhi wax kasta iyagu sameeyaan waa in la sameeyo. EV Somaliland in la sameeyo weeye, oo tallaabo kastay qaadaan la qaada weeye.
Nimankani dagaal bay ku jiraan. Dagaalkan imika socda ee inagaga socda Xamar iyo cadowga Somaliland wuxuu isticmaalayaa, waynu isku haysanaa wixii suu keen dambeeyey oo ah baasaboorkii, furihii telefoonkii, hawada, waxyaaba internationalka baynu isku haysanaa oo awal hore laga lexleexan jiray. Waxaan internationalka adduunyada aynu la wadaagnay go'aankooda iyagana gacanta ugu jirin, innagana gacanta inoogu jirin, Qaramada Midoobay ku jira, aynu isku qabsanaana. Waxay soo jeedinaysaa indhaha caalamka, waxay soo jeedinaysaa qaladaadkii dhacay baynu ka baranay khibrad, wadeecadii horeynu ayaynu ka baranay khibrad. Marka aniga waxaan laysku haysto, iyagu faashkii bay haystaan, inagaynu ka qaadnaa baynu doonaa, iyagu ictiraafkii rasmigaa bay haystaan, innagana ka baxnaa baan rabnaa. Marka kolba meel iyagoo dowlado badani keergaraynayaan ayayna soo weerarayaan oo kolba inagu samaynayaan. Laakiin innaga shacab ahaan iyo madax ahaanba inaynu la wadaagno sidaynu dalkan u difaaci lahayn oo aynu waxa shantii qodob ee ugu dambeeyey bay maraysaa. Imanka waxay ku dagaalamayaan imanka shalayta hawaday ku murmayeen, imanka wiigan badday soo gelayaan, hadda baasaboorkay odhanayaan lagama qaadan karo meelaan dadkeena xajka u baahan oo dee weliba aqoonsi ma haysano. Waxyaabo fara badan aynu uga baahanay bay ay caqabada gelinayaan, waxay ku socdaanna waa marka waxaasoo dhan aan ka dagaalano weeyaan. Marka aniga waxay ila tahay tallaabooyinka la qaaday iyo guddiga loo saaray iyo guddi kale oo wiigan la magacaabayo, warkaan anigu hayo, oo ku qaabilsan aqoon-yahano mutacalimiin oo naslan qaranka ka warramaya oo bulshada qeybaheeda kala duwan laga soo warramaya oo dadka innagoo kala ray ka soo ururinaya sidii loo difaaci lahaa waddankan siyaasadiisa.
Oo caawa ma intaas soo dhiibtay madaxtooyadii? Ma intaasay ku tiri dadka u sheeg?
Markaa taasi taa weeyaan. Waxaa soo hadhay xaggii maxaabiistii oo inoogu weyneyd oo walaalaheennan Sool jooga. Kiiska waa la galay, bishii casayd maanta way tagtay. Dadkii halkaa jooga way la hadleen dhinacyada kala duwan, qoladii reer Jigjiga oo joogana way la hadleen, guddigeenina way wada hadleen. Arrintaa maxaabiista iyo arrintaasna si degdega inay 2 subuuc gudahood u dhammaatay idana laga yaabaa. Waxaa laga dad ka walwalayaan arrinta Saylac. Arrinta Saylac horta waa
Awalba way tegi jirtay, soo awalba may tegi jirin, ma maantu may tagtay?
Ninkan madaxdii weligii muu tegay, ninka ugu sarreeyey geeska Afrikaa tegay ama Afrikada, ninkan maaragtay meesha tegay waa full power weeyaan, yacni cadaanka ee tegay Ingiriiska ah iyo ragga la socday.
Anigu taa war uma hayo Ha, laakiin kolley way tegi jirtaa awal hore, laakiin
Ninkan cadaankii wuxuu isticmaalaya maxaabiistan waa international weeyaan, way ka baxeen gacanteena, way ka baxeen. Marka ninkan iminka tegey Afrika oo dhan buu u qaabilsan yahay Qaramada Midoobay arrinta maxaabiis markay noqoto. Waa ninkii dhexdhexaadinayay Etoobiya, Digreyga iyo Etoobiya markay isqabsadeen, waa raggii ku dhex jiray weeyaan. Dagaalada Afrika ka dhaca dadka dhex gala weeyaan, maxaabiista oo kala qaada. Waxaa soo hadhay arrinta walaalaheenna iminka way dabacsan yihiin, iyaguna wayna maqlayaan. Waxaa soo hadhay arrintan Saylac. Arrintan Saylac cidda dabada ka riixaysa ee dagaalkan wadaa ma aha Ciise, waa dowladda Jabuuti weeyaan oo u aragta in qasab lagu qabto oo arrintan lagu qabto Saylac. Marka innaga kaalintan ciyaa iminka in loo ogolaadana waa laga yaabaa ilaa beri ilaa saa dambe, laakiin waxaan ku xidhaynaa shuruudo kow iyo laba iyo saddex iyo afara oo ay ugu horeyso.
Way kaa dhamaatay, isaga tag meesha Waa lagu soo diray, waa lagu soo diray.
Kaa dhamaatay, way kaa dhamaatay. Seerow qaado waayo.
Horta waan salaamayaa, ha, waan salaamaya horta dhammaantiin. War dadka hoosta joogo shaashada balgaraaca kolley waa iska waqti.
Time badan Anigu waan iska seexan doonaa, me bahashan maan idin wada marinaya, ku soco.
Laakiin maasha Allah, markaad eegto xaaladda gudaha ama issuega gudaha ah ma wanaagsana. Maxaan ku dhahdaa, waad arkayseen ninkii Ciise.
Maxaad war haysaa dee adigu ileen adiga laftigaagu waad shaqaysaayo dee waad la shaqaysaa.
Wallaahi Maya, wallahi ma shaqeeyo, ma shaqeeyo wallahi. Aan waxaan iska ahay qof iska maaragtay iska dee dalkiisa jecel un baan ahay. Waxaan mandheerta ana wax loo shaqeeyaba maaha totally-ba. Waxaa laga yaabaa hadduu Eeba idmo qoladan, maxaan ku dhahdaa, ii sheeg, meesha carcararaysa ee bilaartayada ah.
Caawa miyaad ku kacsan tahay? Habeenna waad ku kacsan tahay, habeenna waad
Haayo, ceebaa soo baxaya, maasha Allah. Eeg, dowladda dhaliisheedana waa la sheegaa, fashilkeedana waa la sheegaa. Ceebaha soo baxaya caawa, ceebaha soo bixi doonaa waxay tahay, Ciro wuxuu diray guddi buu u diray, maxaan ku dhahdaa, ninka Ciise ee ugaaska u ah. Deet waa la soo waabiyey. Maxaan ku dhahdaa, iminkana isaga ama berri buu carari doonaa ama maxaan ku dhahdaa, haddaanu subaxiiba bixin.
Ciraa cararaya.
Jabuuti tega, Ciraa tegi doona Jabuuti, wuxuu ugu tegi doonaa ugaaska, waana ceeb halkaas, waa fashil.
Ma Jabuuti buu tegaya magacaabi?
waa fadeexad. Isagaa tegaya, ha, waa loo yeedhay. Dee waa faraa laga hayaa dadkana ogu faraa laga hayaa, waa wax wada buka oo maxaan ku dhahdaa wada boog ah. Marka waxaa lagu soo qasbi doonaa hadduu Eebba idmo In maxaan ku rahdaa Ciisuhu ay ku qabsadaan Saylac buugoodii iyo xeerkoodii.
Waxay soo qorayaan Arabkii sidii loo maagay darawal waa kacsan yihiin.
Maxaan ku rahdaa Ha, ma way iska hadlayaan, way iska hadlayaan, way is og yihiin.
Saas oo nin kalena la bedelay.
Maya,
Haye.
Ha, ma way is og yihiin, way is og yihiin inay wada boog yihiin, sababtoo ah wixii de ay sameeyeen de waad arkaysa Ninkii tiirna de waxa lagu sharfay ninkii dee aad ogeyde, maxaan ku dhahdaa, ciidanka laaye wanjalaye, maxaan ku dhahdaa, dee xaalkiisa aad garanayseen, buurtii dee Gacan Libaax, isaga laftigiisa dee waa tii dee loo magacaabay xil.
Balaayaa ku kacday.
Marka waa dad wada booga. Caawana dee waa arkayseen, maxaan ku dhahdaa, Falay Dubay way soo celisay wixii xumaa, wixii xumaa bay
Ninka waxa ninkaasi maxaa waxa le arrintaa darawal buu ka awgeed baa loo bedelay.
Ninki waa kee? Kan boliiska miya? Waa keena?
May Kan tiir ina tiir loo ina Axmed Tiir meeshiisi lagu bedelay.
Ma wax barobalayn ma laha, laakiin de ninka in Axmed Tiirde waa la wataa. Eeg howlu usoo qabtay xukuumadan wada boogta ah, haddaad ogtahay. Haddii kale dee ninka booliiska ana dee haddii maaragtay xilka laga qaado ama militariga ah, wax big deal ma aha, waxaan qarankuunbaa iska leh. Marka mar walba xukunka joogunbaa
Ni waxbaan islaamay weydiiyo, wixii waan ilaaway moogta.
Ha roo war waa ku salaamaya guddoomiye. Maxaan ku dhahdaa, ii sheeg. Marka meesha waxaa ka muuqata ceebaa ka soo bixi doona meesha. Waxaa la doonayaa haddana galbeedka, maxaan ku dhahdaa, ii sheeg, in gacanta loo geliyo Ismaaciil Cumar Geele.
Maxaa Gaboose ma dhegaysata hadalkiisa?
Niyow Gaboose waa odaygu ma aqaan, odayga waxbaa ka qaldan, odayga waxbaa ka qaldan. Kuyaasana maan ahaan jira, waa ninkii hadda Siyaad Barre, maxaan ku dhahdaa, ii sheeg, Afweyne u hayey, maxaan ku dhahdaa.
Aniga hadalkiisa waan fahmi waayey macnihiisu muxuu ka hadlay Hadalkiisa waan ka xanaaqo, waan tuuray baa anigu yidhi.
Ha waa ujeedo kale uu leeyahay, waa meeshan u taageeraya. Ha, boogahan iyo waxaan u qarqarinayaa mogta, waxbuu gambabasaya, wax fahma horta.
Dee Maye, Saylac iyo waxba lama waxba ka hadla.
Maya. Isagaaba kule markaan guddigii SNM ka mid ahaa ku yahay, xaguu weligiisa SNM ku noqday? Yaa Ilaahay garanaya. Gaboosa SNM aha, Siyaad Barraabuu maaragtay uu la joogaybe, bal wuxuu noogu sheekeynaya arka. Marka waxani waa wixii, maxaan ku rahday, kacaanka wax la soo cunay uu soo koriyey, waxaan iminka ina qabsaday ee nagu habsaday. Nimankii, maxaan ku rahdaa, tolkeena shalay tollaayay kursigaana loo diidan yahay nalahaana waaba yaaban yihiin ba, ayagii baa is haysta inaad ogtihiin in kala maaqaan eliidkoodii, ganacsatadoodii waxay leeyihin warde meesha mandheerun baanu wadnay, ma garanaysaa? Marka bal Allah saalo xaalku waa bal wallahi waa ma wanaagsana, sheekadu ma wanaagsana. Marka dee mar haddii ninkan boogihiisii la hayo, rumuudka loo hayo, marna Xamar, maxaan ku rahdaa, la leeyahay, maxaan ku rahdaa, sidaa waxyeel, marna Gadar ay leedahay dee haa ku soco, Ismaaciilna uu halkan u fadhiyo, show buuggan ba annagaa naloo samaystaba in Somaliland lagu dumiyeba. Waa ila muranta, waxan waa wax lagu soo heshiiyey. Eeg, waxaa la doonayaa markaa inuu soo galo, maxaan ku dhahdaa, ugaaskii Ciise isagoo istaafkii, waa dee sidii Laascaanood wax iska fahma.
Cabdirasaaqoo, maadan arag kuwa shirka qabanayey ka dhinaca bidixda taagan waa kii Xamar tegey, kii Xamar tegey weeyaan.
Kiibaa imanaya Saylac oo weliba staff wataa iman doona hadduu Eebba idmo. Odaygana waa cararayaa dee. Odaygii waxaa la yidhi waa loo yeeray, waxaa la yidhi way kugu dumaysaa baa la yidhi, haddii kale dee, maxaan ku dhahdaa, kaalay. Marka Ciro beraa laga yaabaa inuu tago kolley wuhuuduu dirayna waa la soo diidaa la yidhi, ugaaskuu soo diidaa la yidhi, iyo Ismaaciil Cumar Geele adiga waa inaad timaadaa baa la yidhi. Marka waynu eegaynaa isagana ilaa berri inuu baxaa laga yaabaa. Way qarinayaan qoladii, maxaan ku dhahdaa.
Anigu waxaan fahmi waaye halkan iyo meelaha kale isku mid maaha. Iminka bariga oo kale, halkan dadka gudaha ku jira cid qorya haysata ama isdilaysa dadka halkaa degani ma jiraan.
Haddaa la soo daynayaa, Caabiyow, ifahma inaad
Dadka dibadda ka imanaya haddii ay
Imika
Way soo gelayaan dameeraa
xuduudda istaagto xukuumadda.
war imikaa la soo gelinayaa wasiirkii baa
lagu soo qaadaa dameero.
Waxaa xukuumaddu haddii dowladnimo isticmaasho xuduudda xidhato.
kule gawaadhi Wasiirkiibaa wuxuu ku leeyahay, wasiirka arrimaha gudaha wuxuu ku leeyahay, marka la su'aalay la yidhi gawaari cadcad baa noo timaada, waan ogahu ku leeyahay. Eeg hadda meesha hubbaa ka buuxa, qaar baa lagu qabqabtay meesha. Iminka waxaa la doonayaa, maxaan ku dhahday, in ugaaskii iyo maxaan ku dhahdaa qolooyinkii Etoobiya in laga ilaa Caaisha waa Etoobiya in laga ilaa Caaisha waa Etoobiya Ascaanood laga dhigo oo la yidhaahdo halkaasina waa idin daysay reer Somalilandow. Marka dee waa Samaroonay kaca idinkana awdishiina yar la go'a. Waa howlaha saa soo socda. War burburkeenay ka shaqaynayaan waxaan mandheerta meesha la keenay. Dee waad arkayseen, maxaan ku dhahdaa, Sanaagna wixii ka dhacay. Dee waa ka warhaysaan in la yidhi, maxaan ku dhahdaa, degmooyin dhanba ka soo baxa oo Warsangeliga siiya. Marka waa qaybiyo xukun, waxaan waa wixii kacaankan, waa wixii Afweynuhu soo muday. Maxaan ku dhahdaa,
Caawa mujaahidkii baa la taabtay, maasha Allah.
War maya, war mujaahidku waa laandheeraniyo, waxaan wada boogtaa kama baqanaya iyo mandheer.
Maxaa caafiyo?
War waxaan kama baqanayna annagu.
Mujaahidkii baa la taabtay habeenadii hore, si kale loo hadli jiray.
Caabiyo, waxani beri horaanu annagu, war beri horaanu annagu waxaan ka baraarugnay niyo hamoodin annagu. Ha maya, annagu waxaan beri horaanu ka baraarugnay, waanu ognahay boogahooda, laakiin de Ilaahay haynoo sahlo, Ilaahay haynoo sahlo. Marka dee waa waxay naloo soo diray, waa sanadkaa naloo soo diray.
Halkaa aad leedahay hadday halkaa qabtaan waaba ceebtii adduunkaba hadduu qabto.
Ha mayo, dee waaba loo yeedhayba, mar haddii loo yeedhay.
Maya, ma caadiba kuma soo noqonaya hadduu tago Jabuuti.
Dee wakaaba waa loo yeedhayba odayga. Marka Allaha u sahlo.
Waa laysu soo daba marinaya.
Ha dee waad arkayseen, maxaan ku dhahdaa, dee say u hadlayaan ayagana.
Inagana Markayna isnaa inaguna iska riixa systemkeena la rabaa inuu dumo horta systemka hadduu dumana dib uma soo noqonayo.
Horta kulley dagaal waa dhacaya saan filaayo, waa isdilaynaa say ila tahay, kulley gacmaha la iskula tegi doonaa sababtoo ah annagu
Gacmaha waxa ka daran macal systemka burburaya ilaa iminka system yar wax loo
waa intay doonayeen de maxay buurta u fuulayeen nimanku? Waa ay buurta u fuuleen horta?
Maye.
Macnaha fahma.
Nimanku maye, nimanku way degeen, nimankii buurta saaraa welina daba socda. Ilaa nimanku keligood iskamay fuulin buurte, 30 sano ka hor bay fuuli lahayn. Ilaa waxbaa laga yara garaabaa maaha de inayna eegno inaguna hor carnanta cadowgii. War cadowgii saaraa weli daba socda nimanka, cadow baa saaray le meesha, cadow ka fog ayaga oo ku shaqaysanayaa saaray.
Anyway, cadowgan meesha saaran, maxaan ku dhahdaa, iyo shaqooyinkan meesha ka socda, waa wax la isla ogyahay, waa wax la isla ogyahay. Dee waad ogtihiin caawa EVC na waa la soo celiyey. Say ku dhacdaa in EVC la soo celiyey? Ma shirkadda un la yidhahda ayadoo dhalatay ha noo imanin.
War anaa dhoofayo oo waxba horta weli ma hayo warkaa.
Waa hayaa marka website-keedu soo geliyeen inaad website-koodu wuu ku jiraa.
Warkaa
Dee wax
Ma eeg, xaggooda ayagu ma hadhayaan.
Maaha.
Inaad eeg, xaggooda ma hadhayaan, laakiin Somaliland kuma jirta baa layidhi.
Anyway, in adeer aan ka baxo labadeeda daqiiqo, minute baaba ii haray in adeer. Marka waxaa ii muuqata, anu waxaa ii muuqata, maxaan ku dhahdaa, ha Dubay, ha aniga waxaa ii muuqata, maxaan ku dhahdaa, fashil baa ii muuqda. Nimankii ilaa maanta intay maaragtay wararka guddigoodiina la diiday iyo guddigii Garxajis iyo wixii la yidhi waa balnayoo naga raalli ahaada. Odaygii waxaa la yidhi hurdo kamay soo duulin baa la yidhi, mooyda inay kaniinkiina siiyeen ma garanaayo. Laakiinse waa dhaliil weeyaan, waa dhaliil, way isdaba cararayaan. Waxani waa wax isku maaragtay aan garanaynba jihada ay u socdaan iyo meesha ay ka socdaan, laakiin waxay ka helaan bay leeyihiin, de waxay ka helaan bay leeyihiin maaragtay. De ayagana xaggee ku noolaan doonaan de marka haddayna dumiyaan? De ayagana arlada maaragtay meel ha ka fadhiistaan de marka meeshii qabanaysaa la doonayaa. Laakiinse annagu intay inan naga nooshahay, inan 14 jiro qoriga qaadi karta intay naga nooshahay, Somaliland kama tanaasulayno. Anyway, marka way daali doonaan, bal ciday qasbi karaan ha qasbaan. Dhinacay doonta ha kasoo dunto, annagu waa ku adimaynaa Somaliland, Ilaahay bay tiisa tahay. Marka ayagay u taal iyo halkay ka bixi lahaayeen, waa intaasun bay doonayaan moogta. Marka bal dee waan salaamayaa, waa dee dadku waa iska subaxii waa la iska shaqa tegaya hadduu Eebba idmo. Marka dee ku socda idinkana, bal waxaa haysaan oo warar ah.
Aad baad mahadsantahay. Qaado.
Allah yacizak.
Dee inaad waan ku siiyo waad qaadatay.
Allah yacizak baan leeyahay ninkaa iyo Jay baan ammaanayaan leeyahay. Allah idin sharfo. Qofka runta sheega waa loo duceeyaa Jay iyo Seer Cabdi.
Somaliland Queen. Somaliland Queen.
Haya wada, anigu kuma ma lihi hadalkee.
Haye, waayahay, waxaan u saaray SBI. Waayo aniga laftayga waan dadka waan soo gabagabanaya. SBI waan kuu saaray. SBI, SBI ma joogo. Waayahay, Jay baan u saaraya. Aa wuu soo baxa.
Haa.
Jay looma saaray isaga.
Halow, waxaan idhi Waan soo baxay.
Ku soco.
Eeg, horta ayna mid yaro kala saarno. Waynu ogna waxan oo dhan inuu wada qaldan yahay. Innagu waxayna ku mitidanaa inayna horta systemkeennan aan la dumin, cadowgan ka sarreeyaan inuu jiro horta taa ogaada. Marka waxa weeye inayna garab gallo mooyaane, iminka maxaa inoo yaalla macal haddaynu duminno? System ahaan baynu u dumanaayey. Hebelow aayar baxna ku soo bixi maaye qofiye. De waxa weeye un inaynu inagu ayna dhulka dhigno oo wayna jalaas iyo hebel imaanti iyo aynana gurin, ma garanaysaa? Marka in la shaambadeeyo maaha. Waxaan leeyahay un anugu niyow dagaalkuu ka weyn yahay, ayna horta xagga sare ka soo dhammaano, markaasna xisaabtamaya. Marka xagga sare laga soo dhammaado ayaa la xisaabtamaa. Marka maadaamayna xal ku nimid, meeshii heshiinay, heshiis yimid, dowladdii shaqaysay, xataa haddaan laynaga qalidaya waxayna ayna buunbuunino, ino xagga wanaagga u buunbuunino. Eeg, marmar baa localka la geliyaa, laakiin localka yanana ku dheeraanin baan leeyahay anugu. Marka waa ku darsada intayda telefon baan galay.
Ha, ma waxaad na leedahay, ma asturaad na leedahay in adeer, ma yar waxaad leedahay mandheertan yar, ha yaan yaa.
Inaad madheerta adiguna madheer unbaad berri la noqonaysaa.
Ba lama noqonayno, lama noqonayno. Annagu waanu u sheegnay intaanay bedka keenin baanu u sheegnaanu ku nidhi, war waxaan mandheertay aad wadataan Garxajisow, maad nin xiniya buura keentaan meesha oo
Waxay yidhaahdeen kaasaana ku qanacsan annagu.
Kaasay nooga dhantay yidhahdeen, kaasay nooga dhantay maantana way Way yidhahdeen, ha, waa xaqiiq weeyaan taasi.
Kaasay nooga dhantay bay yidhahdeen, soo maaha? Kiina wayna keennay, soo maaha? Haddaba haddayna inaga cadow kale asagoo wadoo duminayo meesha ku duminaya, innagu haddayn sii hor cararno, de innagaa system ahaan u dumana. Eeg, ha lala arko, ayagu ha soo hor arkaan, ayagu ha soo hor arkaan.
ISB waxaa laga hadlayaa masiir wadan baa laga hadlayaa meeshan, local lagama hadlayo.
Masiir
Waxaa la yidhi sakaaro xaar la arkay aas aastaa. Meeshan lagama hadlayo local.
Jayo, hal su-aal baan ku weydiinayaa.
Ma garan.
Ma u codaysay?
In adeer dhegeyso, in adeer dhegeyso, meeshan masiir wadan baa laga hadlayaa. Waxaa la yidhi nin xil qaada eed qaad. War kursiga ninka yimaado waxaa mandate baa la siiyey waddankan inuu hogaamiyaa loo keenay. Meeshan looma keenin waxaan localkeed ka hadlaysaan, looma keenin. Joojiya waxaan aad leedihiin waa local iyo hoos baa loo dhaadhac. War annagu reer kama hadlin, annagu waxaanu ka hadlaynaa hogaamiyaha waddankan ka hadlaynaa. Mas-uuliyad baa saaran, mandate bay dadkii soo doortay codka siiyey ay siiyeen. Mandatekii waa inuu waddankan hogaamiyaa uu fuliyaa. Sal calaa nebi. Waxaanaad leedihiin haddii Cabdiraxmaan Ciro laga hadlo, ma reer baa laga hadlaya? Madaxweynuhu ma reer baa? Ma garanaysa? Ninkani 11 bilood buu joogaa, 3 bilood bay xisbiga Kulmiya siiyeen. Ma waxaad leedihiin 2 sana yaan la hadlin meesha marka lagu kala tago? Adeer, waddankoo dumaya ma eeganayno. Xaqiiqdu waxay tahay waxaa weeyaan
Waddankoo dumaya ma eeganaysid, jay, soo maaha? Aroorta waa inaad tigidhka goosatidoo difaaca gashid. Ilaa halkan un bayna ka qaylinahay.
Dee hadday war annagu niyaho waanu gelinaa hadday nagu kaliftay, laakiin waxaa weeyaan, let me tell you, aan runta kuu sheego, waxaa weeyaan
Maalintay taagan tahayna bring the right person. Eeg, dowladdii hore
Waa right person dadkii baa laga keli laayahay.
Jayow, dowladdii hore waa garab taagnaayoo sidii systemka hore lagu daayaad ku dagaalamaysay.
War annagu niyo dowladdii horena siday tahaan u sheeginay. Dhegaysta, salla calaa nebi. Waxaa weeyaan dowladdii horena waan u sheegaynay khaladkeeda, kuwanna waan u sheegaynaa. Reer Wadani War, i dhegaysta Cami, Xalka waan idiin sheegnay, xalka waan idiin sheegnay.
Waayo, mar walba haddayna qalad u sheegno, tu walba qaladka gurno. baa nagu imanaya. Eeg, dhilaydin
War annagu malihin
anigu waxaan ku leeyahay habsan baa inagu imanaya, gar iyo gardarraba. Dagaalka waa Halkaasay kaga haydhanaa.
Cami, dhegayso. Si qaladaad waxaad u fahamtay. Reer Wadani mushkiladda haystaan kuu sheegaya, gidaarkay madaxa la dhacayaan. Waxaa la yidhi ama tala keen ahow ama tala raac ahow. Talana ma keenayaan, talada marka loo sheegana ma qaadanayaan oo ma raacayaan. War xal baan annagu u keennay, annagu dadka iskama dhaleeceenno. Xal baan u keennoon u sheegnay oon halkan iyo meel walba ekiska uga sheegnay. Sal calaa nebi. Madax falluuq bay qabaan, madax falluuqa ma garanaysa? Waxaa weeyaan dadaan waxba wadi karin, marka kalena ka jooga, ka jooga, kursigaa lagu soo cararaya. Waxaa weeyaan meeshan adeer waxaa la rabaa xal inaad keentid. Dowlad markaa tahay waxaa laguu soo doortay dhibaatooyinka jooga inaad xallisid. Mandatena waa lagu siiyey. Haddaadan xallin karin, dee ka soo bax meesha, kursigana isku dhejinine.
Jeyo, aan kugula dhuuqe, dowladdan tayo xumadeeda wasiiradeedaanu aragnaa, moogtid doqomaa la keenay meesha.
Waa fashil. Dee waan u sheegnay wiiggii ugu horreeyaan, Cabdi aan u sheegnay wiiggii ugu horreeyaan ku nidhi war waxaan bedel.
Ha, marka waxaa la doonayaaba meesha yani in laga dhigaba qalibba, in laga dhiga moogtay, in la qalibaaba la doonayaa meesha.
Waaba sidaaba de, waa sidaan u sheeginay.
Ha, waa say u socdaan arkayna,
Waxaan u sheegnay oon ugu soo celcelinay, war waxaa loo baahan yahay Somaliland guddi 15 qof. Halkan imse jeer baanu ka nidhi 15 qofa oo aqoon-yahana oo ganacsata ah oo culummada wanaagsana oo indheergaradka ah oo mataqaana salaadiinta.
Xusbiyadii Mucaaradku maxay u hadli laayiin?
Keena. War xisbi mucaaradan iyo xisbi mucaarad baad ku meeraysanaysaa, systemkii oo dhan baa dusan baanu ku leenahay. Hadalkayga maadan maqlin.
Markaasi
Mucaaradkaad noo sheegaysa makaah iyo Wadani oo isa saaran baad annaga leeda waa mucaarad.
No,
Kuwii Kulmiyana ma garanayno, waaba la raadinaynaba Kulmiyana.
Ma adeerku muwaadin baa talo maqolooyinkan iminkan qabsadaa dee adeera ha, inay noo hulaabiyaan.
Marka niyahow Xalka ma doonaysaan xal?
Anigu adeer
Waddankani badbaadu u baahan yahay.
Ihi muwaadin dhabaanay anugu, waxaanan ogahay, wallaahi bilaahi talaahi, Nimcadu dadku intay nimcada ku jiraan bay qaylqayleen. Laascaanoo dadkii lahaa dagaalka
Wariyaa ISBO, ISBO, in aadan haysan ka tirin isdiidka iyo ismoogsiiska intaad naga daysid. Dadkii muwaadiniinta ahaa ee jaaliyadda dibadda waa kuwii eeraboodhada seexanaya. Adeer, naga daa, aan ismoodsiinin.
Waar waa Waxa lagu leeyahay waxbaa la soo celinayaa, wax ka jiraa ma jiro.
Waddanka waad aragtaa waxaa ka socda. Marka ha ismoodsiinine, naga daaya. Waxaa weeyaan xalkan waan idiin sheegnay, waddankani badbaaduu u baahan yahay. Guddi 15 qof ah ka bilaaba waddanka gudihiisa, la taliyaha u noqdo. Anigu dee waxba hadda kamaba sheegaba oo aniga waxba sheegin baa la odhanaya jo madaxweynaad caayday, kanaana tiri waad kulushahay. War la taliyaal u sameeya 15-kaasna.
Inoo hulaabiyaan.
Nusdambeedka ugaadi Cabdirasaaqow, nusdambeed waddankan loo daba fadhiisto talada ha noqdaan.
Mandheer bay noo qariyeen.
Ma aha ciraa laga qaadaya kursiga iyo xukunkaa laga qaadaya ma aha. Guddigani waxaa weeye waxbay sixaysaa waddankanna, waxay u soo dejinaysaa inta cagaha loo taagayo, dhidibada loo taagayo. Inal waddanku cagaha uma taagno xaqiiqda markaynu isku sheegno. Yaa la xisaabtamayo? Waxaad leedihiin guurtidii, baarlamaankii xaggay joogaan? Baarlamaanka ma kuwan ku baaranaye isbaarada iyaga naftigooda meel walba dhigtay? Baarlamaankaad sheegay xaguu jooga? Maxkamadaad sheegaysa xaggee joogta? Waar niman yaa runta isku sheego, waddankani ha la badbaadiyo. Haddii kale miya dee waxaa weeyaan wakhtigaa idin hor keeni doono. Waayo guddi sameeya baan idinku nidhi waddanka gudihiisa ah. Mid walbaba wuxuu odhanaya dowladdaa lagala wareegayaa. Waar dowlad maaha, waa madaxweynahay la talinayaan, waa nusdambeed ajandahay u soo dejinayaan. Ma tala xunba? Tala ka wanaagsan haddaad haysaan keena.